Maantana jaanis baad haysataa rag uu ku ololo, uu ku cadaabmo oo adiga ku wanaagsan. Ayadaa doqonnimada markaasaad doonaysaa inaad meelahan walaalayaal dalka haynaga jubinina, walaalayaal imakaba iskaga tag, hadda iska bax, gaashaama qabo. Haddaad ninkan xasabtood fulaytay iska tag, Ilaahay dal wuu ku siiyey. Qaba rabaso, qaba dal, qabo dal, adigu tag, imakaba iska sii bax. Sow nafta ma jeclid? Sow nafta dooni maysid? Bax imaka, nacalaa adig iyo aabbahaaba ku yaallay. Kaxaysa naagtaada, bax imaka, gaashaama qabo, rabasa tag, ood weynaa kuu furan, sallaxaya tag, qool caday qabo, meeshaad qabanaysa qabo baan ku uri. Yuhuudiga Saleebaan iyo Yuhuudi Muuse iyo Yuhuudi Ina Kaahin iyo Yuhuudi Cabdilaahi Darawal intaba annagaa ka jaraynoo jaanisayna. Iska tag adigu, iska bax. Munaafiqiinta annagaa naqaanay, ururadooda iyo iyaga iyo munaafiqadda ka shaqaynayaan iyo uraysadooda iyo waxaba annagaa maanta jaanis ku haynoo la eeganayna. Ka bax adigu haddaad nafta jeceshay ood baqanayso ood naag jeceshay ood carruur jeceshay. Hadda qool caday qabo, hadda qabo ood weyne, hadda iska tag, gaashaamaa kuu furan, hadda iska tag daroor, hadda iska tag. 200,000 oo dhul oo aanu kuu ballaynay baa jira oo rag lafahood ku taagan. Malaa inay gaashaama iska taagantay baad moodday, malaa inay daroor la iska dhistay baad moodday, malaa in rabasa la iska dhistay baad moodday. Rabasaa u ballana ciidankii reedhiga ahaa, iska tago halkaa iska damaashaa, laqaa carruurtaadu iskala tag. May fahanti? Maanta rag baanu doonaynaa inaanu ka aarsanno, rag baanu doonaynaa siday tahay inaan walaaltinimadu iyo ilmaadeernimadu iyo ehelnimadu. Soo qofku hadduu garan waayo, waxaa la yidhaahdaa ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sariintiisa ma sagaashan baatiisu sidka waa wadaagtaani. Xusbi iyo urura iyo batan bataa iska dhig, waxaa bataa iska dhig. Aarsanna calaadigiyo aabahaaba ku yaallay, doqoyo doqon ku dhal. Aarso intood aarsato oo sida raganimada u aarsato, ragga maanta jaaniska aad ku hayso uu beri ololayo, uu galbeed ololayo, ee meel weliba ololayso. Nacalaa adigiyo aabaaba ku yaallay. Nina calooshuu ka hadlaa, nina warya isagoo aamusanoo ku necebo afka sidaa u taagaa. Annagu nadkaanu kuu sheegaynaa, nadkaanu kuu sheegaynaa, najileecino jileecu dhala nadka. Haddaad eeg, ma maqashay xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida? Xaggayaga muxuu yidhi Bashiir? Xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Si qaawan oo cad baan idinla hadlaya anugu. Sida cadeen idinla hadlayana waxaa kalifay inaan sidaa caday qaawan idinla hadlayna war ragga iska celiya. Waxaa kalifay ragga soo qoray waraaqaha dulmiga iyo xaasidnimada munaafaqadda. Qoryaa raggii shalay tuulo ka digay baa urura loo samaynaya. Raggii adiga ku raacay ee aad guddoomiyadanimada samaysay, waryaa Garxajis buu raacay baa lagu dilayaa. War hadalka haddii la caddeeyo, hadalku ma fantaa? Ayay aydu dhashay, ayay aydu dhashay, hadalku ma fantaa? Nacalaabaa ku yaala ninku neceb, adna waad necebtay. Dhegayso ninka Habar Yoonisow, ninka Habar Yoonisee imaqlayow, ninka ku neceb waa taqaanaa, aarso. Ninka Ciidagalow, ninka ku neceb waa taqaan, ee adiga ku neceb, ee Faysal neceb, ee araggaaga neceb, ee magacaaga neceb, ee dadnimadaada neceb, ee geesinimadaada neceb, ee magacaaga neceb, ee halyeynimadaada neceb, waa taqaan, waa taqaan. Garxajisow, may maqlaysaa? Siciid Garxajisow, ragga ku neceb, alla adigiyo aabahaaba ku yaalla, ma waxuun baanu sheegaa? I dhegayso, nacala adigiyo aabahaaba ku yaallay. Xalay markay ahayd saacaddu labadii, saddexdii iyo barkii baan waxaan la hadlay nin oday la yidhaah. Oday wuxuu ahaa 13 jir, waa nin bahdiilaa, Oday Cali baa la yidhaah. Waxaa ku yaalla ninkaa 14 xabadood. Wuxuu ninkaasi xidid leeyahay Inakoodbuur. Markii aan la hadlay ayaan waxaan weydiiyey, war maadaamood 14 jirkaagii SNM qabatay, ii tiri baan ku uri. Dabeetana ragga wixii iga horreeyey Ee aad ogeyd. Wuxuu ii tiriyey 114 nin oo saraakiila. Ilaa 14 jirkiisii iyo ilaa iyo afar iyo sagaal.